Barnaamijkii Ila Lugay Walaal aad caafimaad heshida oo maanta aan ku tijaabinayno gymka gudihiisa, anigoo ku soconayno mashiinka lagu ordo, laakiin orod ma aha, waa socod boobsiis. Marka lugta caafimaad badan ay leedahay. Waxaa waaye runtii waxay u roontahay dhabarka, jilbaha, wadnaha, kelyaha, caloosha, murqo xanuunka, cirbaha intaba. Runtii markaa dhamaysid hal saac oo socda, waxaad dareemaysaa habeenkii hurdo fiican. Subaxdii waxaad dareemaysaa adigoo fresh ah, meel aan ku xanuunayn. Laakiin markaa kubadda ciyaartid, runtii waxaad dareemaysaa murqo xanuun, caajis, shaqada aadi karin intaba. Hadda levelkan ku socdo waa levelka 4, number 4 oo speedka. Dhulku waa siman yahay, waa aragtaa. Runtii cudurrada sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka, rheumatismka intuba way baxayaan. Qofkii qaba intaas wuu ka daawoobayaa, kii aan qabinna wuu kaga hortegayaa lugta. Labada qofba faa'iida ugu jirta, kii qabana wuu ka daawoobaya, kii aan qabinna wuu ka hortagaya. Fadlan adoo caafimaadkaaga ku dadaalaya, maalin walba isku day inaad lugaysid nus saac ilaa iyo hal saac. Qof walba waxa uu yaqaan ha u gudbiyo shacabkiisa, ummaddiisa, dadkiisa, si ay uga faa'iidaan. Isboortiga waa caafimaad runtii aan la soo koobi karin waxa laga helayo. Marka isku day inaad lugaysid maalin walba nus saac ilaa hal saac. Manchester waxaan ku bilownay group oo magaalada dhexdeeda lugeeya habeen walba hal saac. Groupkaasna waxaa la yidhahdaa Ila Lugay Walaal Caafimaad aa heshide for free. Waxaana lagu sameeyaa magaalada Manchester gudaheeda. Meesha laga bilaabana waa Caddaay Hall, meesha lagu soo khatimanayna waa Caddaay Hall oo ah qolka Caddaay Healthy Studio. Marka mogaanin, haddaa Manchester joogtidna ka soo qayb gal, haddii magaalooyinka aad joogtid, magaalooyinka kale aad joogtidna ka bilow. Magaalooyin badan ayaa naga soo codsaday inaan bilowno. Waxaan rabnaa hadda inaan sameyno Ila Lugay Walaal oo online oo magaalooyinka hal mar aan wada bilaabin. Wixii sokor qaba, wixii dhiigkar qaba, wixii cholesterol qaba, wixii rheumatism qaba, wixii jilba xanuun qaba, wixii dhabar xanuun qaba intaba. Markaa walaal, kaalay ila lugay, kaalay ila lugay, caafimaad aa heshida. Runtii wax badanaa la isaga dareemay. Kaalay ila lugay, caafimaad aa heshida. Kuleyto qofkii sameeyey ama qofkii ku dhaqaaqay in uu lugeeyo isigaa ka sheekeyn karaa, isigaa la weydiin karaa faa'iidada ku jirta iyo caafimaadka ku jira, isagaa ka jawaabaya. Marka isku day hal maalin inaad lugaysid. Noogu imaa magaalada Manchester haddii aad degan tahay Greater Manchester ama nawaaxiga magaalada Manchester, kaala imow oo ila lugay.
Barnaamijka Ila Lugey waa barnaamij lacag la'aan ah, waa barnaamij caafimaad ku jira, waa barnaamij ummadda anfacaya, waa barnaamij gacantaada kugu jirta caafimaadkaaga. Uma baahnid beri in iskaan lagu saaro, uma baahnid beri inaad dhakhtarkaaga u tagtid, uma baahna beri inaad sokor iska cabirtid, uma baahnid beri inaad dhiigkarkaaga cabirtid, uma baahnid beri dhiig kolestaroolka in lagaa qaado. Fadlan kaalay ila lugay. Waxa anigaan kuu sheegayo wax dantayda keliya maaha, waa dantaada, waa dantayda, waa danteenna, waa dantooda. Kaalay ila lugay, ila lugay kaftan maaha, ila lugay ciyaar ciyaar maaha, ila lugay fadhi ku dirir maaha, ila lugay qabiil maaha, ila lugay siyaasad maaha, ila lugay waa caafimaadkaada oo aad ka shaqayso. Ila lugay waa dawo lacag la'aan. Ila lugay waa kaale ila lugay. Haddaad tahay nin fadhi ku dirira, kaale adoo lugaynaya ku fadhi dirir. Barnaamijkan kale ila lugay waxaan ku dari karnaa ila lugay aan lugta ku dirirnay. Kaale ila lug dirir, fadhi ku dirir maaha. Kaalay lugta igula dirir, kaalay caafimaadkaaga igula shaqeey, kaalay aan isaqoon isweydaarsan, kaalay gub sokorta, kaalay dhiigkarka deji, kaalay kolestaroolka deji, kaalay xubnaha uurku jirta oo dhan ka shaqaysii, kuwa hurdaaya toosi. Haddaad sokor qabtid, beeryarada waxaad leedahay kac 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 kac, kaalay ila lugay beeryare, kaalay soo daa qaraarka sokorta la falgala, kac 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 beeryaroy, kaalay hurdada ka toos, kaalay in yar oo dheecaanka qaraarka ah soo day si aad ula falgashid sonkorta beeryarada soo daynaysa. Runtii cilmiga sokorta haddii aad baratid, haddii aad qabtid sokorta, la saaxiib oo sokorta cudurka la saaxiib. Haddii aad cudurkaaga la saaxiibtid, runtii uma baahnid daawo badan, uma baahnid dhakhtar badan, uma baahnid inaad wakhtiga isaga lumisid fadhi iyo baadigoob dhakhtar. Runtii waxaa la weydiinayaa gruubka la magac baxay Kaalay Ila Lugay Caafimaad waa heshidee for free, waa lacag la'aan, waa lacag la'aan. Ha moogaani haddaa is leedahay naftaada badbaadi, haddaad is leedahay naftaada kaali dawey, haddaad is leedahay caajiska, hurdada badan, fadhiga badan ka hortag, kaalay ila lugay caafimaad aa heshide. Waxaa laga bilaabay oo lagu aasaasay magaalada Manchester, waxaana aasaasay khabiir sport oo hadda tusaalaha ku siinaya Doctor Cabdilqaadir Caday. Runtii waxaan ku leeyahay, adoo naftaada badbaadinaya, adigoo caafimaadkaaga ka shaqaynaya, adigoo aan xishoonayn. Dad badan ayaa waxaa arkaysaa ka xishoonaya inay magaalada dhex lugeeyaan. Caafimaadkaaga ku jira. Soomaalida waxay tirahdaa, laba qof wax ma bartaan, laba qof waxba ma bartaan, nin xishoonaya iyo nin isla weyn, labadaas wax ma bartaan. Soomaalidana waxaa ku badan inta xishoonaysa iyo inta isla weyn. Wuxuu leeyahay, ma anigoo oday ayaan waddooyinka lugaya? Miyaan waashay? Ma waalan, waad caafimaad qabtaa, laakiin lugta Cilmiga ku jira, caafimaadka ku jira ayaadan ogeyn. Runtii ila lugeeyey, caafimaad aa heshiday. Faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ah: waan ogahay inaad dhabar xanuun leedahay, waan ogahay inaad jilba xanuun leedahay, waan ogahay in cirba xanuun aad leedahay oo cirbaha ay ku horayaan. Waxaan ogahay inaad macaan leedahay ama sokor. Waxaan ogahay inaad dhiigkar leedahay. Waxaan ogahay kolestarool inaad leedahay. Waxaan ogahay inaad maalin walba warqadda dhakhtarka aad feel kula jirtid farmasiga. Runtii haddii aad lugaysid, haddii aad dhaqdhaqaaq samaysid, haddii murqa jijiid aad samaysid, haddii runtii aad ka taxadirtid caafimaadkaaga, waan hubaa in aad ku guulaysanaysid sidaad uga shaqayn lahayd caafimaadkaaga. Soomaalida waxaad mooddaa qoraalka in akhriska uu dhibayo ama ay ka wahsanayaan inay akhriyaan. Waxaad arkaysaa Soomaalidu waa ilku macallin iyo dhegku macallin. Waan hubaa in dhegaaga ay furan yihiin, waan hubaa in indhahaaga ay furan yihiin. Maalin walba isku day inaad lugaysid nusu saac. Nusu saacaasi faa'iidadiisa haddii aad haloweysid ama khasaare aad kala kulantid, u imow khabiir isboorti Doctor Cadaay, aniga ayaa magdhowgaaga bixinaya. Laakiin haddii aad ku caafimaadid, runtii wax qaansheegada lagu weydiinayo ma jirto, wax lacaga oo aad bixinaysid ma jirto, boosta jiro lagu soo diraayo lacagta bixi lagu dhahayo ma jirto, gym membership aad xubin ka naqatid lacagta aad bixinaysid ma jiro. Fadlan kaalay walaal, ila lugay, caafimaad aad heshid. Runtii isku day in aad lugaysid maalintii nusa saac ilaa iyo hal saac. Hadda waxaan socodka bilaabay 15 daqiiqo ka hor. Runtiina dhididka iga da'aya waad aragtaa, anigoon ordayn, anigoon ruclaynayn, keliya waa lug. Lugtaasi ayaa dhididkaa keenaya, lugtaasi ayaa meesha cudurka fadhiyey ka kicinaya, lugtaasi ayaa murqaha furfuraya, lugtaasi ayaa xubnaha laalaabma ee cudurrada fadhiyaan daweynaya, lugtaasi ayaa sokorta kacsan dejinaysa, lugtaasi ayaa kolestaroolkii kacsanaa adigoon daawo isticmaalin dejinaya, lugtaasi ayaa dhiigkarkii hayga ahaa ama sareeyey hoos soo dhigaya. Please, fadlan, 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 waxa aan kuu sheegayo waa cilmi isboorti, waxa aan kuu sheegayo waa caafimaad isboorti, waxa aan kuu sheegayo waa horumarkaaga, waxa aan kuu sheegayo waa caafimaadkaaga, waxa aan kuu sheegayo waa waqti aadan lacag ku bixinayn, waxa aan kuu sheegayo runtii mustaqbalka da'daada markay korodho intaad seexan lahayd ama aad qarqari lahayd ama qalinka aadan qaban karin ama jiifka aadan awoodin, fadhi aadan awoodin, socod aadan awoodin, ayaan waxaan ku leeyahay kaali ka hortag waxyaalahaasoo cudura. Haddii aadan macaan lahayn, haddii aadan sokor lahayn, haddii aadan dhiigkar lahayn, hadda bilow oo ka hortag. Runtii aniga kula hadlaaya hadda lugta samaynaya, macaanka waan lahaa. Macaankii runtii waxaan isticmaalayay markii hore cirbad Laakiin 20 aan isticmaali jiray, laakiin maanta waxaan isticmaalayaa shan unit. Shantii unit, 15kii kale waxaa gooyey lugta. Runtii shantaas haddaan isticmaalayana waxaan jeclahay inaan ka sii yareeyo hadduu Ilaah yidhaa. Waxaa daaweeyey, walaal, kaala ila lugeey, caafimaad aa heshiday. Kaligaa ma samayn kartid, waan hubaa. Waxaa u baahan tahay dhiirigelin, waxaa u baahan tahay qof kula sheekaysta, waxaa u baahan tahay qof ku garab taagan, waxaa u baahan tahay qof kula tartama. Runtii kaalay ila lugay, walaal, caafimaad aad heshide. Waxaan ku leeyahay faa'iidadii laga helaayo lama soo koobi karo. Waan ogahay inaad fadhi ku-dirirka jeceshahay, waan ogahay inaad siyaasad ka sheekaysin aad jeceshahay, waan ogahay inaad muranka ka heshay, waan ogahay in laandheernimo ya iyo laangaabnimo aad ku xifaaltantaan, waan ogahay inaad tidhaahdaan anaa kaa beel weyn, anaa kaa beel weyn. Adigoo intaasi wata, adigoo intaasi jeebka ku wadata, kaalay ila lugay, kadibna laandheernimadaada ka sheekey, kadibna siyaasadda ka sheekey, kadibna qabiilka ka sheekey. It's okay, waa lagu ogolyahay, laakiin waxaa ku bedelanaysaa sheekadaadana wado, wixii fadhi ku-dirirka aad ku sheegaysa ku sheeg, lugtana ku dar. Marka waxaa isku heshay laba faa'iido. Waxaan ogahay in aad fadhi ku-dirirka jeceshahay, sheekadii fadhi ku-dirirka aad ku haysay waa wadataa, haddana caafimaada ku darsata oo lugta ah oo sokor guyda oo dhiig karrida oo cholesterol baabi'ina. Marka laba faa'iido ma tahay mise ma ah? Jawaabta waxaan u daayey adigee daawanaya, jawaabta waxaan u daayey qoladan garab socota, jawaabta waxaan u daayey shacabka Soomaaliyeed. Marka waan ogahay inaad isboortiga jecleen, waan ogahay in waddankii uu ku yar yahay waxbarashada isboortiga, laakiin carruurtaadii kubadday ciyaaraan, carruurtaadii way ordaan, carruurtaadii basketball bay ciyaaraan, carruurtaadii handball bay ciyaaraan. Marka adiga ha ciyaarin handball, adiga ha ciyaarin basketball, adiga ha ciyaarin kubadda. Waxaad isku daydaa inaad ila lugaysid. Kaali garabkayga soo istaag, ila lugay, kadibna faa'iidadeeda arag. Sheeko yar oo aan la kulmay ayaan inta hadda aan lugaynayo idiin sheegaya. Waxaan ciyaari jiray kubadda cagta, odayaal kubadda cagta aan la ciyaari jiray. Marka group badan aan samaynay oo aan isla ciyaaran. Marka barnaamijkan ila lugay waxa igu dhaliyey ayaan idinkaga sheekeynaa. Groupkaasi waxaa u badnaa group tagsiilayaal ah. Marka hore waxaan samaynaa iskuulayn, kadib kubaddaan ciyaarnaa, kadib haddana waxaan samaynaa cool down. Runtii dadkii ciyaarayay kubadda, odayaashii ama old boyskii, waxay ka markhaati fureen in ay aad iyo aad uga faa'iideen. Dad badan aan isku dayay inaan ku soo xiro, dad fara badan oo badan oo badan ayaa caqdad ka qaba kubadda inay ciyaaraan. Qaarkood waxay ku leeyihiin, maxay leeyihiin? Qaarkood waxay ku leeyihiin, "Niyo muran ma jecli, inaan qof isku dhacno lama jecli, qof inaan dagaalano lama jecli, laakiin haddaan maqaayadeeda iska fariisto, shaqadeyda aan ku ekaado, yaa i taabanaya?" Qaarkood waxay ku leeyihiin, "Niyahow, ma rabo inaan kubadda ku jabo." Okay, haddaad tiraahdo kubadda laguma jabaayo, kaama yeelan. Waxaa leedahay, "Niyow, istijaabi. Niyow, haddaan istijaabintii aan isku tijaabiyo waan kubad ciyaaro." Qaarkood waxay yidhahdeen, "Ayuuta ku jirnaa." Ayuutada waa ayuuto dheer, 2 sano, 2 sano iyo bar, 3 sano ayay soconaysaa. Marka haddii sanadka koowaad aan jabo, labada sano kale ii dhiman ama sanad barka ka dhiman ayuutada, Yaa ii shaqaynaya? Runtii waan garaystay, waan garaystay. Waa hadal macquula, ilaan qofkii shaqadiisa waa ganacsigiisa ama shaqadiisa waa businesskiisaan dhihi karaa. Marka waxaan alifay barnaamijka Ila Lugay. Runtii lugta cid ku taabanaysa ma laha, cid ku ordisiinaysa ma laha, cid kugula xisaabtamaysa oo ku dhahaysa maxaa u ordi weysay ma jirto. Marka waa odayaal isla eg oo isla lugayna. Marka waxaan ku yidhi, nimanyow, dadkii ayuutada ku jiray, dadkii fadhi ku dirarka ku jiray, dadkii ka baqaayay muranka, dadkii islahaa armaa qof isku dhacdaan, qaarkood aad iyo aad ayay uga heleen. Waxaa nagu jira dad kubad ciyaara, lugtana nagula jira. Waxaa kaloo ku jira dad kale oo isku daya inay waxyaalo kale ay qabsadaan, haddana nala lugay. Marka barnaamijkii La Lugay caafimaad aadashida maalin maalin ka dambeysa way sii badanayeen. Runtii haddana waxaan kordhinayaa dhinaca buurta. Waxaan hadda fuulay dhul siman aan ku socday hadda, laakiin waxaan moodaa inaan yaro kiciyo. Okay, waa socotaa, waa socotaa. Ah. Sheekadu waa kululaatay, cirka la mara.